فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ka soo baxnay qowl saxaabi iyo wixii ku tacalluqayay, waana masaa'ilkii laysku khilaafsanaa istidlaalkooda, almasaa'il almukhtalafa. Waxaa markaa aan bilaabaynay alistixsaan. Alistixsaan, istixsaanku wuxuu ku jiraa usuusha laysku khilaafsan yahay, alusuul almukhtalafa, ma la xujaysanayo mise lama xujaysanayo. Laakiin halka wuxuu inoogu sheegi doonaa tacriifkiisa, saddex tacriif buu inoo sheegi doonaa istixsaankuu leeyahay. Saddexda tacriif hal ka mid a oo tacaariiftiisa ka mid a haddii lagu xukumo sidaa istixsaanku waa sidaa la yidhaahdo, layskuma khilaafsanaa, waa la qaadanaya, waana la xujaysanaya. Ama adigu istixsaan ku magacow ama wax kale ka cabir. Laakiin labada tacriif ee dambe haddii istixsaanka lagu fasiro inuu xujo noqonayo ee waxa weeyaan khilaaf baa ka taagan, bal jumhuurtu way diidayin. Marka waa saddex tacriif buu leeyahy. Saddexda tacriifna kaluu inoogu tilmaami doonaa, ka horena amhilo iyo tusaalayaal ayuu ka bixin doonaa. Wuxuu yidhi alistixsaanu huwa fi luqati, xagga luuqada, ictibaaru shayi xasanan, shayga oo loo ictibaaro weeyaan inuu wanaagsan yahay. Ictibaaru shayi xasanan, shayga oo loo ictibaaro inuu fiican yahay, wuu wanaajistay baa la dhahaa istixsaan. Istaxsana shay-a ay ictabarahu xasanan, wuxuu u ictibaaray shay fiican. Yuqaalu istaxsanahu idaa caddahu xasanan, markuu wax wanaagsan ku tiriyo. Waqad ikhtulifa fii tacriifihi alistilaaxiy, tacriifkiisa istilaaxigaa laysku khilaafay. Tacriifkiisa istilaaxiga, tacriifka ugu horreeye uu keenayo haddii istixsaanku markaa sidaa loola jeedo, waa ixtijaajkiisa iyo xujaysankiisu waa laysku waafaqsan yahay, khilaafna kama taago. Marka tacriifka hore waa ka. Faqaala alxanaabilatu, xanaabiladii waxay yidhahdeen, wa bacdu ahli ilcilmi iyo bacdu ahlilcilmi, waana tacriifka ugu badan ee istixsaanka lagu tacriifiyo. Huwa waxa weeyaan an yaxkuma cala almas'alati, inuu faqiihu mas'alada ku xukumo, bixukmin, xukun inuu ku xukumo, yukhaalifu nadaa'iraha, khilaafa u dhigankeedii, masaa'ishii u dhigmaayey khilaafsan. Mas'alo ayuu wuxuu ku xukumayaa faqiihu bixukmin, xukun buu ayuu ku xukumayaa, yukhaalifu khilaafsan nadaa'irahaa, mas'aladani kuwii nadaa'irta u ahaa ee u dhigmaayey ee qaacidada guud ay ku wada jireen ayuu ka leexinayaa. Oo marka la idhaa maxaa dhacay oo masaladani aada uga leexisay nadaa'irteediina, wuxuu leeyahay lidaliilin sharciyin, daliil sharciyaan haystaa oo tan ka khasisa ayuu ka leexinaya. Waa masaladii takhsiiska un wey, wax kale maaha. Masaladani xukun bay ku hoos jirtay, nadaa'ir bay lahayd, nadaa'irteeduna sharcigu waxbuu ku xukumay. Markaasaad leedahay masalada cumuumkeedu waa sidaa, laakiin mas'ale fardiya ayaa nadaa'irteedii ka leexanaysa oo sidan maahae xukun kale ayay qaadanaysaa. Sababta aada uga leexisay nadaa'irteediina waa maxay? Daliil baan haystaa baad leedahay. Amhiladaad ku fahmi doonta daliilkaasoo ama imaa min alkitaab aw min asunna aw ijmaac aw gayri dalik aw curfi walcaada. Curfigii caadadeedna waa tala alcurfu iyo caadadu waa muxkama, markaani kitaabkiiyo sunnada khilaafni waa adilo. Marka sidaas bay kaga leexanaysaa. Amhilada qaarkood korkaan ka keeni doonaa, qaarkoodna waxay inoogu sheegi doonaa kitaabkaa inoo sheegi doonaa. Waxaa ka mid a ba idhahdaa amhilada ay u keenaan, hadduu qof yidhaahdo maalii sadaqatun, maalkaygii waa sadaqo, maalkaygu waa sadaqo, maalii sadaqatun. Idan wuxuu u idaafeeyey maalka, hadda wuu idaafeeyey. Mufradka mudaafkiihina waa min alfaad alcumuum, almufrad almudaaf yacumu, idan yaqacu jamiica maalika, maalkaaga oo dhan inuu sadaqad noqdo ayay ku dhacaysaa. Idan waa inaad mar haddaad saa tiraahdo, xataa dharkaad xidhan tahay waa maal, waa inaad bixiso, soo ma? Weelkii aad wax ku cunaysa, wixii oo dhan, furaashkaad ku seexanaysa, Kullu haadaa maal. Idan waa markaan xaggaa eegno, idan nadaa'irtu waa sidaas. Idan maali baa tiri mufradka ee waxa weeyaan la idaafeeyana cumuum buu keenaa, laakiin waa la khasisaya oo waxaa la odhanayaa maalkaa sadaqadiihi waa maalkii sakadu ku waajibtay uun. Maxaad markaa uga leexisay masaladaasi nadaa'irteedii? Waxay uga leexatay khud min amwaalihim sadaqatan, maalkooda ka qaad baa layidhi sadaqo. Idan ma waxaa lagaa qaadaa weelkaad wax ku cunto iyo dharkaad ku xidhan tahay iyo xataa waa kii faraskaad gaadiidka ka dhiganayso iyo addoonkaaga markaa waxaweyn kuu khidmaynayay iyo waxa weyn ghulaamkaaga, kuwaas oo dhan sadaqad may ku waajibaysa? Mayna kumayna waajibayn. Idan maadaama la yidhi khud min amwaalihim, iminka waa tan weydba waa la idaafeeyey, amwaalihim baa layidhi, waa mufrad la idaafeeyey, waa cumuum, haddana waa maalkii sadaqada un waxaa laga qaadaya. Idan taasaa loo soo deliishanaya markaa maalka aad waxay ku dhacaysaa uun wixii sadaqadu ay ku waajibaysay. Waxaa ka mid a baa la dhahdaa adiladeeda oo loo soo deliishadaa daraba imra'at fii badni imra'atin, haweeney ayuu markaa caloosha xaamilo ah oo wax ku sida caloosha ayuu wax ku dhuftay, fa alqat janiinaha meyta, janiinkiibaa markaa yimid isagoo meyda. Shaygu hadduu meyd yahay oo aanu xayaato lahayn dee wax maga ma leh. Qofka meyd halkaa yaalla hadduu wax ku dhufto maxaa isagu unbaa dembiile ah oo aathim ah, laakiin waxa weye wax xukun ahoo jaraaxahoo ka laasimaysaa ma jirto, sababtoo waa meydba. Laakiin masaladani nadaa'irteeda way ka leexatay baa layidhi, oo waa tan lagu leeyahay inuu shaygani inuu ilmahani marka hore noolaa iyo in kale laisma weydiinayo. Xataa waxaa laga yaabaa inuu calooshaba ku jiro isagoo meyda, dabeed markay wixii ku dhaceenna uu meyd ahaan u soo dhacay oo marka horeba aanu noolayn. Haddana walow saa ha noqotee waa inaad bixiso markaa waxa weeyaan ghuratu cabdin, sidii markaa xadiiskuba ku xukumay. Idan nadaa'irteeda way ka leexatay baa laleeyahay. Maxaa daliilu ah? Shayga meyidka ah oo aan markaa noolayn dee wax maga lagaa oo ka laasimaysaa ma jirto, laakiin kani daliil buu haystaa oo waa haweeneydii haweeneyda kale ku dhufatay fii fustaadi camuud kamaa warada fi lxadiis, faqatalathaa wamaa fii badniha, iyada iyo wixii caloosheeda ku jirayba way dishay. Dabeed waa kii rasuulku kala xukumay ee iyada magteedii lagu xukumay haweeneyda wax dishay caaqiladeeda inay bixiso. Ilmihii janiinka ahaana muxuu ku xukumay? Quratu cabdin ayuu yidhi. Marka may nadaa'irteeda way ka leexatay, waayo maxay haysataa iyadu? Daliil bay haysataa, daliil bay haysataa. Waxaa ka mid ah amhilada ay keenaan in ijmaacuna uu yahay daliil ka leexiye masalada nadaa'irteeda. Cali bn Abi Daalib waxaa ka sugnaatay nin saariqoo waxaday, faqadaca yadahu, gacantiisuu jaray, uma saraqa haaniya, mar labaad buu haddana xaday, faqadaca rijlahu, fa saraqa haalian, markii saddexaad markuu xaday waa uu iska dhaafay Cali, uu iska sii daayey. Dabadeed markaasaa la yidhi dee masalada nadaa'irteedu waa maxay? Dee waa in haddana gacanta kale la jaro, haddana hadduu mar afraad xado lugta kale la jaro. Waa sidaa weeye. Idan xukunkii nadaa'irtu saasay u soconaysaa masaladu. Idan waa saariq weeye, saariqna markaa waa in qadculyad lagu sameeyo, wahaakada. Haddii markaa mar labaad uu xado haddana waa in qadci kale lagu sameeyo, hadduu mar saddexaad xado waa in qadci kale lagu sameeyo, hadduu mar afraad xado waa in qadci kale lagu sameeyo. Saasay u soconaysa. Laakiin Cali markuu labadaas sameeyey wuu ka joogsaday. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi Ilaahay baan ka xishooday buu yidhi inaanan uga tegin buu yidhi gacan uu wax ku cuno iyo luguu ku socday buu yidhi. Macnaa inaan labadii gacmoodba jaro oo labadii gacmood miduu wax ku cuno waayo, labadii lugoodna aan jaro wuxuu ku socdo uu waayo, inaan sidaa ku sameeya isaga Ilaahay baan kaga xishoonaya, istaxyi min Allahi. Dabadeed saxaabadii o dhan way wada joogeenoo kamayna hadal, fasaarad ijmaacan. Idan masaladani nadaa'irteeda way ka leexatay. Maxay kaga leexatay baan laleeyahay? Ijmaac, waa ijmaac. Idan waa mas'aladii oo laga leexiyey uun nadaa'irteedii ay ku socotay ee qaacida ahaan ay ku socotay, iyadoo sababtay kaga leexanaysaana ay tahay daliil sharciya loo hayo, ama kitaab ama sunna ama ijmaac ama wixii lamid. Xataa curfi walcaada ayay tusaale u keenaan oo hadduu dhaarta bay yidhaahdeen xalafa an laa yadkhula beytan, guriba gali maayo buuri, guri waxa la yidhaahdo gali maayo, cidladan iska seexan.
Saanu xinthi aanu ugu dhici. Idan fadakhala beyt, fadakhala masjidan, masaajid buu soo galay. Ma beyt baa loo ictibaaraya mise loo ictibaari maayo? Dee waa masaajidku waa buyuutullah, ina beyt beytullaahi yahayna shaki kuma jiro, laakiin alcurfu walcaada maxay ku tiriyaan? Ma beyt bay idhaahdaan? Maaha. Alcurfu walcaada masjid baa la ydhaha, welidaa soo gali maayo bay yidhahdeen. Idan nadiiradeeda way ka leexatay masaladani ayaa la odhanayaa xagga curfiga iyo caadada tiyo la eegayo, wahaakada. Waxaasoo dhan waa amhilo. Kuwa kalena waxay noo keeni doonaa shaarixaynu, waxay noo keeni doonaa musanifka. Xanaabiladu waxay idhahdeen: wa bacdu ahlilcilmi an yaxkuma cala almas'alati, inuu masalada ku xukumo bixukmin yukhaalifu nadaa'irahaa, xukun khilaafa nadaa'irteedii, laakiin lidaliilin sharciyin, daliil sharci. Laakiin masaladu mar hadday sidaa tahay laskuma khilaafsano. Taamaa laisku khilaafsan yahay? Laskuma khilaafsano. Salamka oo kalaa ka mid a, macquudu calayhigii waa macduum, macquudu calayhigii waa macduum. Sanadka dambe waxaad ii keentaa intaasi oo raashin ah ayaad odhanaysaa. Shayga macquudu calayhigii hadduu macduum yahayna, dee marka qawaaciddii la eego baycaasi muxuu noqon jiray? Bayc saxa maaha, waa bayc faasida wey. Laakiin salamku muxuu haystaa? Daliil buu haystaa. Idan way ka leexatay ba laleeyahay nadaa'irteedii. Amhilo fara badan oo bayciina waa sidaas. Idan taa khilaaf kama taagno xujiyadeeda. Sida hadday tahay istixsaanku hadduu sidaa yahay, khilaaf kama taagno. Wa mihaaluhu, tusaalihiisu, qowlu Axmed raximah llahu tacaala, waa Imaam Axmed hadalkii uu lahaa: yatayamamu likulli salaatin istixsaanan, salaad kasta wuu u tayamumi buu yidhi istixsaan, istixsaanan buu yidhi. Yatayamamu, wuu tayamumi musalligu, likulli salaatin, salaad kastaba. Daliilkeedu waa maxay? Waa istixsaanan. Maca, laakiin ma sheegin daliilkii ay nadaa'irteeda kaga leexatay masaladani. Maca ana alqiyaasa, qiyaasku, yaqdii, wuxuu keenayaa, bianna tayamuma, tayamumku, bimansilati almaa'i, inuu biyaha un la mansilo yahay, oo fa yusallii bihi, wuxuu ku tukanayaa, almutayamimu, qofkan tayamumay, maa shaaa min alfaraa'idi, wuxuu doono oo faraa'ida ayuu ku tukanayaa. Idan masaladan qiyaaskeeda iyo nadaa'irteeda waa sidaa, in haddii qofku uu tayamumo, tayamumkaasi uu bedel ka yahay biyihii. Idan wixii uu markaa waxa weeyaan biyaha ku qabanayey unbuu ku qabanaya. Idan salaad kasta waa uu ku tukanayaa, wuxuu ku tukana casr iyo maqrib iyo cishaa haddaanay weysadu ka jebin, bal jamiica alfaraa'id buu ku tukan karaa haddaanay weysadu ka jebin. Idan asalku waa sidaa. Idan shayga beddelkiihi shaygii mubadelu minhuga ahaa xukunkiisa ayuu qaadanayaa. Laakiin wuxuu yidhi Imaam Axmed Ibnu Xambal salaad kasta ha u tayamumo. Oo maxaad saa u samaysay? Waa istixsaanan buu. Marka masalada muxuu ka leexiyey? Nadaa'irteedii buu ka leexiyey, laakiin halkan ma sheegin daliilkii uu cuskaday. Haddii markaa daliil loo hayo, sidii hadda aan soo sheegnay, masaladoo ka leexatay nadaa'irteedii laakiin daliil kaga leexatay, haddii daliilkaasi markaa kitaab yahay ama sunno yahay ama uu ijmaac yahay ama curfi iyo caado yahay ama qawaacidda guud ee shareecadda uu meel uun ka haysto, dee waxaa la odhanayaa istixsaankaasi waa sax. Laakiin hadduu noqdo mayna anuunba ila noqotay oo waa saasa istixsaan ahaan iila fiican hadday noqoto, waa labadan tacriifee dambay soo hoosgelaysaa ee waxa weeyaan xujaysankeeduna sax noqon maayo, laakiin amhiladay ku jirta. Marka wuxuu ku tukanayaa buu yihi mansile, waxa weeyaan sida qiyaasku uu keenanaya waxa weeyaan inuu mutayamimku ku tukado wax alla wuxuu doono oo faraa'ida inuu ku tukado, iyo wanawaafila, nawaafil, maa lam yuxdith, haddaanay weysadu ka jebin oo xadad aanuu ku dhicin. Wa mihaaluhu aydan, waa tusaale kale, waxaa ka mid ah amhiladiisa qowlu Axmed: yajuusu shiraau ardi sawaad. Yajuusu, way bannaan tahay, shiraau ardi sawaad, dhulka Ciraaq. Ardu sawaad waa masalo fiqiga aada uga hadlo, oo waxa weeyaan Ciraaqba waxay odhan jireen Carabtu ardu sawaad ama beladu sawaad, sababtoo ah waa likahrati masaariciha, masaaricdeeda iyo beeraheedaa badnay. Carabta dhulka intooda kalena saxaruu iska ahaa. Welidaas markay galaan baa la dhahdaa cardulciraaq, waxay arki jireen dhul madow oo timir iyo markaa waxa weeyaan ayu khudrawaad laga beeray. Markaasay odhan jireen dhulkii madoobaa ayaan soo galay, waayo waa masarcada ka beeran darteed. Marka waxa la dhahdaa waxaa la furtay fii khilaafati Cumar ibn Khadaab ayaa markaa la furay.
Dabadeed waa laysku khilaafay xukunkeedu wuxuu noqonayo. Ma beytumaalka muslimiinta lagu wareejiyaa oo dadka markaa lama siiyo, ma waxa maqaanimiinta ayaa markaa loo qaybiyaa, laakiin waxa laga qaadaa maxay ahayde gibir maa laga qaadaa dhulka, walow muslimba ha noqday xataa in markaa waxa weeyaan saas la sameeyo. Waa masalo aad iyo aad dawiil u ah oo kutubulfiqiga mawjuud ku ah, oo markaa waxa weyan ay kaga hadlaan, inkastoo da hadda xukun ka taaganiba aanuu jirin oo hadda waxa weeyaan ayna anfacaynba oo wax dad yeesheen ay noqotay, laakiin waagaasi aad bay fuqahadu uga hadleen. Marka ardu sawaad waa ardulciraaq, waana dhulkaa la furtay buui. Idan maadaama dadka muslimiinta awood iyo xooguu ka galay, sidee loola tacaamulaa? Taas baa markaa meesha taal. Marka ardu sawaad waa dhulkaa buu yahay. Marka wuxuu yidhi Imaam Axmed Ibnu Xanbal, laa yamliku yajuusu shiraau ardi sawaad, inuu iibiyaa way bannaan tahay buui, walaa yajuusu baycuhaa, inuu iibsadaa way bannaan tahay buui. Shiraau ardi sawaad waa inuu iibsaday isagu, laakiin laa yajuusu baycuhaa, inuu iibiyaa ma bannaano. Idan qiyaastu waa maxay? Shay kasta oo aad iibsataa oo aad soo iibsato, idan wuu ku bannaan yahay iibkuna, inaad iibisana wuu ku bannaan yahay. Laakiin wuxuu yidhi masalada nadaa'irteedii way khilaaftay, isagoo arkaya in ardu sawaad oo dhulka Ciraaqi ay ka duwan tahay dhulka kale xagga xukun ahaan, waxa uu ka leexiyey. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, kayfa yashtari miman laa yamliku lbayca, sidee buu markaa u iibsan karaa? Kayfa yashtari, siduu u iibsan, miman laa yamliku lbayca, cid aan bayca hadhow mulkiyeynin oo aan baycii lahaynin siduu u iibsan? Idan bayciisa shiraahiisa horena asixi maayo. Idan siday ahayd waxay ahayd hadduu iibsado inuu iibin karana. Waxa uu yidhi markaa faqaala alqiyaasu haakadaa buu, qiyaastu waa sidaa, waa masaladan macnaa nadaa'irteeda way ka leexatay buui. Yacni annahu laa yajuusu, ma bannaana ashiraa'u miman laa yamliku lbayca. Alqiyaasu haakada yacni annahu laa yajuusu shiraa, ma iibsan karo oo shiruhu ma bannaana miman laa yamliku lbayca. Dee qiyaasku waa sidaa wiy, laakiin tana way ka leexatay buu u jeedaa tani, laakiin way ka leexatay oo qiyaasku waxa weeyaan markii la yidhi sidee buu u iibsan, sidee buu markaa u iibsanayaa oo iibkiisu u asixi cidaan bayciisu asaxaynin, qiyaastu waa sidaa buu yidhi aad sheegteen ha, oo qofku haddaanuu hadhow iibin karaynin shirihiisa horena ma asaxayo. Laakiin tan muxuu u jeedaa masaladani way ka leexatay, waa mukhaalifatan can nadaahiriha, wainamaa huwa istixsaan, waa istixsaan masaladani. Walidaalika yamnacu, waa Axmedun baa markaa tusaalayaashan laga hayaa. Walidaalika yamnacu, wuu mancin jiray Imaamu Axmed min bayci lmusxaf, musxafka in la iibiyo wuu mancin jiray oo wuu diidi jiray. Wayu'maru bishiraa'ihi istixsaanan, wayu'maru wuxuu amri jiray. Walidaalika yumnacu dheh, may hadda Axmed uma noqonaysee, waa si guud macnaa wakhtigaas waxa weye waa la mancin jiray min bayci lmusxaf, wayu'maru bishiraa'ihi oo kale. Den shaygaad shirihiisa lagu amrayo ee hadhow aad iibin karto, dee waanad iibin kartaa, laakiin way mancin jireen inay masxafka iibiyaan. Waxaase la amri jiray dadka inay iibsadaan, iska iibsada laakiin ha iibinina, istixsaanan bay yidhahdeen, istixsaanan. Waayo shirihii isagu waa wax mulkiyadaada soo galay oo waad ka faa'iidaysanaysaa, akhrin hadday noqoto iyo hadday markaa wax weyn tacliin iyo barashaba noqoto. Iibintii laakiin maxay noqonaysaa? Maadaamuu musxaf yahay noocan ma aad ka takhallusayso oo mulkiyadaadii aad ka saarayso, shaygiina la mid ma aha shayadii kale ee waa kalaamkii Ilaahay. Marka istixsaan bay yidhahdeen, waa istixsaan. Idan iibsada laakiin ha iibinina, waa sidaa ula jeedada. Markaa masaa'ilka caynkaasoo dhanba waa istixsaan baa la odhanaya. Haddii markaa daliil sharciya ay haysato oo nadaa'irteeda waxay kaga leexatay ay tahay daliil, layskuma haysto in la xujaysanayo, fa huwa xuja walaa khilaafa bayna ahli ilcilm. Iminka mas'alo ayaa ka leexatay nadaa'irteedii, wixii aad kaga leexisayna waad keentay, laakiin intii kale xaggay ku hadhaysaa? Dee qaacidadiin bay ku hadhi. Tanaad ka leexisana daliil baad kaga leexisay, idan in xujo ay noqoto laa khilaafa fiih. Laakiin wixii kale ee aduu istixsaan iyo caqli waa tacriifyadan kale inoo soo socda, lama xujaysanayo.
Wa mithaaluhu aydan low qaala qaa'ilun, waa tii aan kolka hore soo tilmaanay. Waxaa kaloo amhiladiisa ka mid ah hadduu mid yidhaahdo maalii sadaqatun lilaahi, maalkaygu Ilaahay buu sadaqadu yahay, oo markaa waxa waan sadaqaystay, Ilaahay dartii baan u sadaqeeyey hadduu yidhaha, falqiyaasu an yatasadaqa bijamiici maa yusamaa maalan, waa inuu sadaqaysto ayuu yahay qiyaastu dhammaan waxa maal lagu magacaabo. Wastaxsana bacduhum, barhkood waxay istixsaansadeen an yukhasa bilmaali, maalkan in la khasiso, alladii an yukhasa bilmaali, maalka in lagu khasiso, alladii tajibu fiihi sakaatu, kay sakadu ku waajibaysay. Waa liqowlihi tacaala khud min amwaalihim sadaqata, taasaa lagu khasisaya. Oo waxaa la leeyahay halkanba waata la yidhi khud min amwaalihim, maalkooda ka qaad. Mufradka mudaafkiihina waa cumuum oo caam buu keenaya. Idan xaggii ay ka ahaan lahayd inuu maalkiisa oo dhan sadaqaysto ee qiyaasku sidaasuu ahaan lahaa, laakiin waa la khasisay oo nadiiradeeda way ka leexatay, oo waxay u leexatay markaa in wixii maalu sadaqa ah unay ku dhacayso, wixii kalena wuu hadhayo, iyadoo aayaddaa loo soo deliishanayo. Tacriifkii labaad, waqiiladaasi waa tacriifkii labaad. Tacriifka hore waa tacriifkaa uu inoo soo sheegay, oo waxa weeyaan alcuduulu bixukmi almas'alati can nadaa'irihaa lidaliilin sharciyi. Tacriifka kale, labadan tacriifee kale, jumhuur ahlilcilmi way diideen, oo haddii istixsaanku uu sidaa yahay laa yakuunu daliilan, daliil noqon maayo. Haddiise tacriifkaa hore uu yahay daliil weeyaan istixsaanku. Idan laakiin maxaa lagu ogaanayaa qofka hadduu ku idhahdo masaladaa waxaa loo soo daliishaday istixsaan? Idan istixsaanku markaa saddexdan tacriif midee buu galaya? Waa hadba siduu u isticmaalun baad eegeysa. Hadduu ku idhahdo waa mas'alo ka leexatay nadaa'irteedii iyadoo daliil haysata, daliilkaasina daliil dee wax lagu leexin kara uu yahay oo lagaga saari karo nadaa'irteedii, waa la xujaysanayaa, waana xujo, cid khilaaftayna ma jirto inuu xujeeya. Laakiin labadan tacriifee dambe marka xanafiyada mooyaane cid kaloo ogoli ma jirto. Wa qiila waxaa la yidhi istixsaanku alistixsaanu huwa maa yastaxsinuhu lmujtahidu bicaqlihi, oo waxa mujtahidku caqligiisa uu ku wanaajisto. Wastadalla lahu biqowlihi, waxau u soo deliishaday aayaddani aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanahu. Aayadduna daliilu maaha tacriifkan, waa waxau qofka mujtahidku caqligiisa uu ku wanaajisto. Bicaqlihi mar haddii la yidhi ee biduuni daliili wey. Shaygan maxaad ku keentay? Astaxsinuhu bicaqlii, ani saasay ila wanaagsanaatay. Ma daliilu inay xasan tahay? Anu kitaab nooma hayo, sunna nooma hayo, waa maxay marka caqligayga un ayay ila noqotay. Marka waxay leeyihiin xanafiyadu qofkani istixsaanka samaynaya hadduu yahay qof imaam ah oo aqoon leh, inta badan waxa uu istixsaansadaa waa wax markaa sawaab ah. Laakiin laa, qofna markaa lama xujaysan karo qowlkiisa waxa uu caqligiisa ku istixsaansaday ilaa inuu daliilu keeno maahin, markaa lama xujaysan karo. Waxayna u soo deliishadeen aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana, dee waa fayatabicuuna xusnahu un wey, waayo kalaamka Ilaahay mid baa xasana iyo mid baa ka axsansan lama odhanayo. Oo meelaha la ydhahdo markaa ismu tafdiilku baabkiisii ma yaalo ay dhahdaan, waxaa loola jeedaa uun kuwa qur-aanka dhegaysanaya fayatabicuuna raacaya axsanahu wanaaggiisa unbaa loola jeedaa, ee kiisa ugu fiican raacaya looma jeedo. Haddaan loola jeedin, hadday laba mas'ale istacaarudaan oo innagu aan jamcin kari weyno ama daahirka sida daahirka ay muuqato ay tacaarud uu yimaado, inaan inagu nidhaahno tanaan xoojinay biadilay haysataa darteed, oo marka ay noqoto innaga bixasabi xaggeenna marka ay noqoto xasan axsan min alawal. Laakiin inta badan ismu tafdiilku baabkiisii ma yaal in la yidhaahdo unbaa halkan fiican in la marka fayatabicuuna axsanahu markaa daliilu noqon mayso istixsaanka caqliga. Wa bima ruwiya min qowlihi calayhi asalaatu wasalaam, iyo xadiis laga wariyey rasuulka, maa ra'aahu lmuslimuuna, macnaha tacriifkan dambe u deliishanayaan in istixsaanka caqligii uu shay jira uu yahay. Maa ra'aahu lmuslimuuna, muslimiintu waxay u arkaan xasanan xasan, muslimiintu waxay xasan u arkaan, fa huwa cinda allaahi xasanun, ilahay agtiisana waa xasan. Ahartanina waa mawquufun calaa Cabdillaahi bni Mascuud. Wa amaa rafcuhu ila nabiyi fa baatil, rasuulka in loo rafciyaa ma sugna. Waa xadiis markaa rafcuhu mawduuc, markaa kama sugna rasuul, bal waa ahar laga wariyey uun Cabdillaahi bni Mascuud. Idan haddii la idhahdo waa mawquufun cala saxaabi, dee xujo noqon mayso xaggaa markii la eego. Ama waxaa la odhanayaa saxaabigu wuxuu ula jeedaa, saan halkan ku arki doona, ijmaaca ma staxsanahu lmuslimuuna, ay maa ajmaca calayhi almuslimuun. Waay muslimuuna buu yidhi isagu, dad gaara ma sheegi. Wuxuuna ula jeedaa un a'immada mujtahidiinta, sidii ijmaac aynu ku soo aragnay, waxay ku ijmaacaan ee ay wanaajistaan muxuu noqonayaa? Ijmaac buu noqonaya. Taana way u soo deliishadeen, waanuu ka jawaabi doonaa. Wa qiila alistixsaanu waa daliilkii saddexaad. Istixsaanku huwa daliilun yanqadixu fii nafsi lmujtahidi, waa daliil ku soo dhaca mujtahidka naftiisa, laa yaqdiru cala atacbiiri canhu, oo aanu awoodaynin inuu ka cabiro. Oo marka la dhahdo bal cabir daliilkani, ma cabiri karo, waa un shay wujdaaniya. Cilmul istilaaxana waata mararka qaarkood masaa'ilka caynkaasi dhici jireen, masaa'ilulcila, cilalka oo kale, in mararka qaarkood sanadka intay saa u eegaan un ay idhahdeen sanadkani wuu cilaysan yahay. A'immadii waaweynaa cilmulcilalka yaqaani wey ee khawaasiinta ah, oo marka la idhaahdo mararka qaarkood muxuu xadiiskani ku cilaysan yahay ama sanadkani, inaanu tacbiirba waayaba, wax alla wuxuu ku hadlaba uu garan waayo, haddana wuu arkayaa. Oo markaa waxa wey, markaa waxaad moodaysaa taasoo kale waa noocun markaa waxa weeyaan wujdaaniya oo marka xagga qalbiga ah, oo waa nuur qalbiga ku jira diidan shaygan. Xataa sida qofka sayrafigaa bay yidhaahdeen ee saraafka ah, markuu lacagta, waa kii Xaafid Ibnu Xajar saas ayuu ku tacriifiyey, ka sayrafiyi buu yidhi, sida qofka sayrafiga ee markuu naqdinayo dahabka iyo diinaarka dhawaquu ku garan jiray. Marka dahab baad u keenaysaa, dhulku ku tuuraya, shanqadha uu bixiyo ayuu garan karaa. Ama mayna markuu gacantiisa soo galo uu sidaa u eego, qofka dahablihii markaaba uu garanayaa inuu shaygani dahab yahay iyo inaanu yahay. Xataa walow biyo dahaba la dhex geliyo, intaasoo jeer hala soo mariyo, wuu kugu soo celinaya markaaba. Haddaad tidhaa muxuuna dahab ku ahayn, kuuma sheegi karo, waayo waa mumaaraso. Mumaaraso waxaan ku gaadhay. Marka mumaarasada nafta ku jirtana wuxuu cabiri karo ma aha, oo uu ku odhan karo sidaasuuna dahab ku yahay, kuma odhan karo. Marka inay markaa ilhaami ahayd, cilmi ilhaami inuu ahaana waxaa lagu garanayaa markuu kani ku yidhahdo xadiiskaasi wuu cilaysan yahay, haddana wuxuu ka odhan doonaa ugee fulaanna, ku kaloo asxaabulcilala ayada sana ku kor akhriyaysa, wuxuu leeyahay waxbaa ku jira. Ku kale haddana loo geenaya, wuu ka joogsanaya. Waad wada maraysaa dhammaan intii cilmulcilal dhammaan way ka wada tawaqufaya, oo waxay leeyihin cilla ku jirta, mid kastoona mana cabiri karaan. Idan hadduu mid keliya ahaan lahaa isaguu ku egyahay baa la odhan lahaa. Marka taasaa lagu garanaya inuu Ilaahay ahaa dad u sameeyey, kaannahu sanaca lilxadiis. Marka tanoo kale waa tiyoo kale. Marka waa daliil ku soo dhaca qofka markaa ee mujtahidkaa naftiisa, laa yaqdiru aanu awoodaynin cala atacbiiri canhu inuu cabiro, shay uu ka cabiro ma cabiri karayo, cala atacbiiri canhu. Labadan tacriifee dambaba istixsaanku hadduu yahay lama xujaysan maayo, sababtoo ah midna waxa weeyaan caqligiisa unbuu ku wanaajistay, midna wuxuu yihi waa daliil aniga qalbigayga ku soo dhaco, kama ma cabiri karaayo. Kilaahumaa laa yuxtaju bihi, sababtoo waa in masale sharciya waadixa oo daliil haysata unbay inagu xujaysanayna. Marka tii buu ka jawaabay, wuxuu yidhi wasaxiixu alawal, saxiixu waa madhabka hore, lilitifaaqi calaa macnaahu, waayo waa itifaaqa laysku waafaqay macnihiisa. Macnihiisa laysku waafaqay muxuu u jeedaa? Macnaha istixsaanku kolkuu sidaa yahay xujaysankiisa layskuma haysta weyn, oo masale khilaafta nadaa'irteeda daliilnan loo hayo, cid khilaafaysa ma jirto in masaladaasi ay ka leexato nadaa'irteedii, maadaama daliil khasisaya uu jiro. Wain ikhtulifa fii tasmiyatihi istixsaanan, laakiin had iyo jeer arrintaa hore ha layska jiro, masalada ka leexata nadaa'irteeda ee daliil haysata wada waa istixsaan ma wada yidhaahdaan a'immadu. Bal maxay ka cabiraan mararka qaarkood? Qiyaas bay ka cabiraan, qaarkood waxay ka cabiraan takhsiis lmutlaq, waxaan u jeedaa takhsiis alcumuum, qaarkood waxay ka cabiraan taqyiid almutlaq, waa min baabi taqyiid almutlaq bay yidhahdeen. Qaarkood waa isla midkuun, qaarkood waxay waa min baabi takhsiis alcumuum, qaarkoodna waxay waa min baabi alqiyaas. Waxyaale arrimahaasi tacbiiro kale ka cabiraan, laakiin istixsaan ma wada yidhahdaan. Laakiin macnaheeda layskuma khilaafsano, macnaheeda layskuma khilaafsano. Ama xagga tacbiirkana dee waa tala laa mushaaxata fi istilaax, qof waliba wuxuu doonaha ka cabiro.
Idan markuu qofku ku dhahdo daliilkaygan istixsaan baan ku dhisay, ixtisaankii waa inuu muxuu u yaqaanaa isagu tacriif ahaan? Ma tacriifka horu mise waa labadan dambe? Labadan dambe hadduu u yaqaano, istixsaankiisu markaa la xujaysan maayo. Hadduu ta hore u yaqaano, uu tacriifka hore u qaatayna, istixsaankiisu sax buu noqonaya. Walistixsaanu wasaxiixu alawal lilitifaaqi calaa macnaahu, wain ikhtulifa fii tasmiyatihi istixsaanan, haba laysku khilaafo tasmiyadiisa layidhi istixsaan, liannahu laa mushaaxata fi istilaax, istilaaxa layskuma ceebeeyo, wuxuu doonu qofku ka cabiri karaa, laakiin macna ahaan iyo madmuun ahaan layskuma khilaafsana tacriifka hore. Walistixsaanu bilcaqli marduudun, waa tacriifkii dambe. Istixsaanu bilcaqli waa marduud, liannahu qad yakuunu xukman bilhawaa, wuxuu noqon karaa hawadii oo qofkuu ku xukumayo, waa hawadiisuu xukumayo. Waitibaacu axsana maa unsila ilayna, raacid aynu raacno waxa ugu wanaagsanay linagu soo dejiyey min rabbina waajibun, kaasi waa waajib, laakiin laa maa yastaxsinuhu alcaql, maaha bui waxa caqligu wanaajisanayo kaa maaha. Wa ama alkhabaru, khabarkii ahaa maa ra'aahu lmuslimuuna, faqad qaala alxaafid ibni Cabdilhaadi, weliba ayo aimo badan oon la soo koobi karayn oo a'imat alxadiid waxay yidhaahdeen, alxaafid ibn Cabdilhaadina waa a'imadii casrigii markaa qiyaastii qarnu saabic noolaa, waana imaam qawiya xagga markaa waxa weeyaan cilmi alxadiiska iyo usuusha iyo markaa waxa weeyaan funuunta oo dhanba wuxuu ahaa imaam buu ku ahaa alimaam Cabdilhaadi. Waana kii naqdiyey Subki, Taajidiin Subki, markuu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ku ceebeeyey masale aanu wanaajinin oo si fiicanna aanu uga hadal, oo ah masalatu siyaaratu qabri nabiyi sala allahu alay wasalam, oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxa aanu ahayn ay ku been abuurtay isaga iyo kuwa aimo kaleba. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ka hadlay masalada shadu rixaal, inaan loo xadhkaha loo xidhan karin qabri ka mida ama qabuuraha markaa waxa weeye noocay doonaan ha ahaadane, isagoo soo deliishanaya laa tushadu rixaalu ilaa ilaa alaaati masaajida. Welidaa maxaa soo hosgelayay? Dee qubuurihii baa soo hosgelaya. Idan qubuur safarkaa doonaysa dee waa mamnuuc, waayo maxaad ugu safriba? Hadday liajli tadakur ay tahayna, dee tadakurka qubuurahan aan safarkaba kaa dalbaynba waad ku waantoobi kartaa. Qabriga rasuulkana calayhi salaatu wasalaam dee safar looma gale ee masjidka rasuulkaa safarka loo galaa. Idan waaba wuxuu ku jiraaba saddexdii loo safrayey. Welida markaad qabrigii markaad tagto masjidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaamna, dee qabrigii markaama safar buu ayuu kaaga baahan yahayba, waaba jambaka, siyaaro markaa cid kuu diidaysaa ma jirtid. Laakiin inaad halkan uga qasado adoo ulajeedadaadu ay tahay liajli qabri nebiy, dee wax soo sugnaaday maaha, wax waaridana maaha. Sida masaladu sheekhu saa uga hadlay waa sidaa. Isaguna wuxuu ka dhigay markaa isagoo khaldun allabsu bilxaqi bilbaatil, isagoo ula jeeda inuu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay qubuurta lama siyaaran karo, rasuulka qabriga rasuulka lama siyaaran karo, saasuu ka dhigay. Dabadeed Ibnu Cabdilhaadi ayaa markaa masaladii qaatay, wuxuuna u bixiyey markaa kitaabkiisa Asaarim ulmanki fii raddi cala Subki. Waa hal mujalad oo qayima weeyaan, waxba aanu kaga tegin. Dhammaan wuxuu adilo soo xujaystay oo dhan oo wada markaa waxa weyaan dhammaantood axaadiis mawduucana waa ka markaa waxa weye wada naqdiyey. Sababtoo Taaji Subki iyo markaa waxa weeyaan iyo inankiisa Cabdilwahaab Subki iyo Taajidiin Subki iyo a'imadii nudaarta ahay shaaficiyada qaarkood sida Sayfuddiin Alaamidi iyo waxa weeyaan Imaam Alxarameyn iyo Juwayni iyo Ghasaali iyo waxa weeyaan kuwaasi aqooni mayna, Baaqilaani iyo aimadaasi ajilo waaweyn baa xagga cilmi usuulka iyo mantiq iyo cilmulkalaamka. Ama cilmiga xadiiska waxaa la odhan karaa bidaacatuhu musjaatun fii cilmi alxadiid, umaynan lahayn cilmi xadiiska aqoon, welidan yaan lagu deganin markay cilmi xadiiska ka hadlayaan. Ama aimada shaaficiyada muxadisiinta xagga xadiiska la xujaysan karaa, Imaamu Nawawi iyo Suyuudi iyo waxa weeyaan Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani iyo Bayhaqi iyo haaulaai kibaaru culamaa alxadiid. Marka waa in la kala garto wixii fannigaa aqoon u lahaa iyo wixii aan markaa wax weyn aan u lahayn. Welidaa waxaad arkaysaa iyagoo markaa boqol axaadiis boqolaal ah oo wada mawduuca markaa wax weyn soo xujaysanay. Welidaa Taaji Subki faqiih usuuliya oo shaaficiyu ahaa, laakiin xadiiska awood uma lahayn. Markaa waad arkaysaa in markaa waxa weeyaan axaadiis badanoo mawduuca uu kitaabkiisa ku keenay. Marka Ibnu Cabdilhaadi waa kaas. Wuxuu yidhi markaa: wa ama alkhabaru faqad qaala Xaafid Ibn Cabdilhaadi ruwiya marfuucan can Anas. Waxaa Waxaa laga wariyey buu yihi xadiiska marfuuc can Anas biisnaadin saaqidin. Macnaha waxaa u jeeda sanadka marfuuc ee Anas laga warinaya rasuulka gaadhaya waa saaqid, sanad jira maaha. Qaarkoodna waxay dhaheen wasafuuhu bilwadci, oo waxay dhaheen waa mawduuc. Walasaxu waqfuhu cala bni Mascuud, laakiin waxaa asaxa inuu mawquuf ku yahay Cabdillaahi bni Mascuud. Walow saxa, hadduu sax noqdona oo Cabdillahi bni Mascuud markaa mawquufnimadiisu ay sax noqoto, lakaana daliilan lilijmaac, wuxuu daliil u yahay ijmaaca, laa lilistixsaan. Amaba la ydhahdaba mayna rasuulku ka sugnaadayba, haddii xataa la yidhaahdo ijmaacun baa loo jeedaa ee looma jeeda istixsaanka. Waladii yacjasu lmujtahidu waa kii saddexaad, tacriifkii saddexaad buu naqdinayaa. Waladii yacjasu lmujtahidu, ka mujtahidku uu ka caajiso, ka mujtahidku uu ka caajiso can itacbiiri canhu, inuu wax ka cabirana, laa cibrata bihi, cibraba dee malaba. Waxaad cabiri kari weyday ee aad aduu sheegi kari weyday daliilkiisa cibro male. Laa cibrata bihi, fainahu qad yakuunu wahman wa khiyaalan, waxaaba laga yaabaa inuu yahay wahmi iyo khiyaaliyaad. Haada khud haada buu. Waqad ankara Shaaficiyu, waxa kaloo aan usii labadan tacriifee dambe inayna sawaab ahayn Imaamu Shaafici waa uu diiday alistixsaana mutlaqan, istixsaanka mutlaqba waa uu diiday. Laakiin kelimadda mutlaqan uu leeyahay ma jamiica tacaariif haddii la eego tacriifkii ugu horreeyey waxaa la isku diidan yahay un laa mushaaxata fi istilaax, madmuunkiisa waa la isku waafaqsan yahay. Idan mutlaqan taasi sawaab ma. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, hadalkiisi waa kan: man istaxsana faqad sharaca buu yidhi. Qofka istixsaansadaa waxbuu jideeyey. Idan wuxuu u jeedaa masalada nadaa'irteeda ka leexatay iyadoo daliil haysataa waa tashriic. Kama sugnaan karto Shaafici oo imaama oo weliba fannigan imaam ku ahaa isago in la yidhaahdo masale nadaa'irteedii ka leexatay iyadoo daliil haysata, waana min baabi takhsiis alcumuum weeyaan, ayuu diidan yahay Imaamu Shaafici oo uu leeyahay man istaxsana faqad sharac. Laa, idan odhan mayno Shaafici istixsaanka mutlaqba wuu diiday, bal labadan tacriifee dambey ku dhacaysa. Labadan tacriifee dambe ah ma staxsanahu lmujtahidu bicaqlihi in la yidhaahdo, ama maa yanqadixu fii nafsi lmujtahidi walaa yaqdiru altacbiira canhu, inuu cabirana ma awoodi karayo, labadaa tacriif buu ula jeedaa. Oo wuxuu yidhi Imaam Shaafici labadaa tacbiirba waa qof wax wanaajistay waana qof wax jideeyey, waayo daliil ma haysto. Marka mutlaqdaasi waxa weeye waa maxalu nadri wey. Wa haada khud haada. Waqad ankara ashaaficiyu alistixsaana mutlaqan wa qaala, wuxuu yidhi man istaxsana faqad sharaca, bimacnaa labada tacriifee dambe wey. Ama labada tacriifee hore istixsaanba lama yidhaahdo aimada badankoodu, laakiin cidda ku magacowda buuhi laa mushaaxata fi istilaax, madmuunkiisa waa sawaab. Waqad rudda haada, arrinkaa waa la radiyey, laakiin de maxaa la radinba hadduu ula jeedo labadii qowlee dambe waa sawaab buu sheekhu ku hadlay, ta horena umama jeedaba. Waqad rudda haada, muxuu ula jeeda waqad rudda haada? Waa haddaan idhaahno mutlaqba istixsaanka Shaafici uu diiday haddii la idhahdo, waa haddii saas la idhahdo, siduu u jeedana maaha. Bianna alistixsaana cala alqowli almukhtaar, istixsaanku cala alqowli almukhtaar, qowlka la doortay, qowlka mukhtaarkii waa tacriifkii ugu horreeyey. Sidaa haddaan qabanno laysa bitashriicin min cindi lmujtahid, laakiin Shaaficina radin maba xaq mutaysan halkan, sababtoo laa yaqsid, maba jeedaba taa, waayo imaamnimadiisii iyo jaliilnimadiisii baa diidan inuu u jeedo masalo mutlaqa oo la qayidayo. Mutlaq iyo muqayidka iyo cumuumka iyo khusuuskaba isagaaba laga bartayba. Fa huwa aladii bada'a, tiyo hore loo yaqaanay aimadii hore naftoodu ku beernaa oo markuus buu ahaa, laakiin mayna qorin soo maha. Idan saxaabadu mutlaq iyo muqayidka way yaqaaneen, bal iyagaa ugu aqoon badnaa, laakiin mayna qorine, wuxuu ahaa un shay naftooda ku beeran oo markay masaa'ilka sharciga ay taxliilinayaan ay ku dabaqaan. Laakiin ciddii ugu horreysay qortayay ahayd ee ummadda faafisay gaadhsiisay Imaamu Shaafici buu ahaa, Imaamu Shaafici buu ahaa. Marka uma jeedayo ta hore, laakiin labada dambuun buu u jeedaa. Laysa bitashriicin min cindi lmujtahid bal huwa mutabicun lidaliili alkhaas. Marka haddaan macnaha la yidhaahdo Imaamu Shaafici qowlka hore iyo dhan intoo dhan buu ugu wada jeedaa, haa markaa waa la radin, laakiin uma jeedo. Bianna alistixsaana, istixsaanku buu yihi cala alqowli almukhtaar, qowlka hore, laysa bitashriicin min cindi lmujtahid, tashriic mujtahidka xaggiisa ka yimiday ma aha. Ma tashriic mujtahidka ka yimiday baa may. Masalada nadiiradeedii muxuu uga leexiyey? Dee wuxuu uga leexiyey lidaliilin, daliil buu haystaa. Bal huwa mutabicun lidaliili alkhaas, daliil khaasuu raacaya. Masaalixdan wax yar kaga darayna maadaama wakhtiga in yar uu inoo harsan yahay. Almasaalix.
Almasaalixu waxaa kaloo la ydhahdaa alistislaax, alistislaaxna waa la ydhahdaa, almasaalixna waa la ydhahdaa. Masaalix almursalana qaar baa ka cabiray, laakiin waa qayb ka mid a oo iyadii ku hoos jirta. Almasaalixu, masaalixna da waa la wada arkaya macnaheedu, cidna kama qarsoono, waa wax kastoo dadka maslaxa ugu jirto. Sharciguna guud ahaanba waxaa la yidhaahdaa waaba maslaxa, imaa jalbu maslaxatin wa imaa dafcu mafsadatin. Qaacidada muu ka baxayaa sharcigu? Kama baxayo, waa labada mid. Idan masaalixda waa maxay? Muraacaatu lmasaalix, masaalixdoo la ilaaliyo. Almasaalixu jamcu maslaxatin, maslaxada jamcigeeda masaalix la yidhahda. Wa hiya fi luqati didu lmafsadati, xagga luqada maxay ka soo horjeedaa? Mafsadadii ka soo horjeeda. Wa yuraadu biha, waxaana loola jeedaa masaalixda jalbulmanfacati, inaad manfaco soo jiido, ow dafcu lmadara, ama inaad difaacdo dhib. Laakiin eegama waxaa loola jeedaa dafcu lmadaradii? May, iminka jalbulmaslaxa u ka hadlaya. Idan qawaacidka guud ee shareecadda maxaa ka mid iyo maqaasida sharciga? Jalbulmaslaxa, in had iyo jeer wixii maslaxa ay soo jiidaan, wixii dhibaataana inay difaacaan. Idan masaalixdii waxa weeyaan qofka mujtahidka ah oo shaygan uu dadka xukunkan mas'alada ku bineeya maslaxa soo jiidasho. Haddayse mafsada ku jirto, maslaxana haba yaraatee wax maslixi aanay ku jirin ama maslaxada ku jirta ay yar tahay, waa inuu difaaco. Hadday maslaxo weyni ku jirtana oo mafsadana aanay ku jirina, de waa inuu soo jiito. Hadday mafsadadu yar tahayna waa loo dulqaadan maslaxada weyn darteed. Marka had iyo jeer waa tala dhahdo masaalixda iyo mafaasidda waa in laisku miisaamaa oo miisaan la sameeyo. Wa hiya fi luqati didu lmafsadati wa yuraadu biha jalbu lmanfacati aw dafcu lmadara. Wa tanqasimu fi istilaaxi ilaa thalaathati aqsaam. Xagga istilaaxa waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Maslaxada aad soo jiidayso, ila waa tan iminka nidhi wa aqsaamuhuudan ugu jeeda, wa aqsaamuhu wa tanqasimu fi istilaaxi ilaa thalaathati aqsaam. Waxaad ku hor qorataa taqsiimkani biictibaar buu leeyahay. Marka waxaad leedahay wa aqsaamuhu ay min xaythu qiyaami daliil, min xaythu qiyaami daliil, waa xagga daliilka qiyaamkiisa, calaa ictibaariha wa cadamihi. Idan maslaxo kasta sharcigu ma ictibaaray. Hadhow tusaalayaashaan ku arki doonaa. Maslaxo kasta sharcigu ma ictibaari, sharcigu shaaricu masaalix gaar uu ictibaaray baa jira. Marka hadhow wuxuu ka odhan doonaa maslaxo kasta lama ictibaarine, maslaxo sharcigu uu ictibaaray baa jira, maslaxo uu ilqeeyey ayaa jirta oo aanuu ictibaarin. Waxaa jirta shay aan maslaxada ku jirta sharcigu ictibaarin ilqeynna. Idan imise u kala bixi doontaa maslaxadda? Maslaxadii saddex unba u kala bixi. Markanaad leedahay maslaxaan soo jiidaya oo aad leedahay masaladan waxaan ku dhisay waa jalbulmaslaxa, maslaxadaas saddex midun bay noqon. Imaa inuu shaaricu ictibaaray maslaxadeeda oo daliil loo hayo, daliil baa loo hayaa inuu sharcigu ictibaaray maslaxadeeda. Inuu maslaxa way ku jirtaa haa, laakiin waa maslaxa da'iila, sharciguna ma ictibaarin, nas bay ka hor imanaysaa. Iyadoo maslaxa ku jirto ayaa haddana maxay ka hor imanaysaa? Daliil, daliil bay tacaaruday. Idan taa maxaa la odhanaya? Waa la ilqaynaya, waa maslaxa mulqaad baa la odhanaya maslaxadaas. Waana taa hadhow u fadwoon doono Yaxya ibnu Yaxya Aleythi, axad aimada ka mida muluugta, waan arki doona. Maxaa soo hadhay markaa? Mid saddexaad. Taa saddexaad maslaxadaasi ruuxda guud iyo qawaacidda guud iyo maqaasida guud ee shareecadda way ka hoos jirtaa, laakiin daliil gaara oo ilqeeyeyna lama hayo, daliil gaara oo qaatayna lama hayo. Marka daliil mucayana lama hayn wey ulajeedadu. Marka hadhow ardayga waxaa iltibaasu kaga dhacaa ta u horeysa ee sharcigu uu ictibaaray iyo ta u dambaysa. Tan uga horeysa lagu leeyahay maslaxo sharcigu uu ictibaaray, daliil khaasa loo hayaa, ama qiyaas ha noqdo, ama sunno ha noqdo, ama ijmaac ha noqdo, ama wax kale ha noqdo. Tan dhexana loomaba hayaba, bal sharcigu wuu tacaarudaya, waa maslaxo sharcigu uu ilqeeyey. Ta u dambaysana maxay noqon doontaa? Daliil mucayana looma hayo oo ictibaaray ama ilqeeyey, laakiin maxay soo hoos galaysaa? Maqaasida guud ee shareecadday soo hoos galaysaa. Taasna waa tadhaa masaalix almursala, hatuu hadhow ku magacaabi doono almasaalix almursala. Idan wuxuu u qaybiyey masaalixdii saddex. Waa xaggee markaa saddexdaasi? Ictibaaridda daliilku uu ictibaaray iyo ictibaarid la-aanta aanuu ictibaarin, waa xagga, waa xayfiyadaasi. Ta koowaad, maa yashhadu sharcu, wax sharcigu uu marag ka yahay calaa ictibaari kownihi xikma.
Calaa ictibaari kownihi ahaanshaha ay tahay xikmatan xikmo. Sharcigu wuxuu u ictibaarayaa xikmo yanbanii calayha alxukmu, xukunku ku dhismaayo oo xukunka lagu dhiso. Sharcigaa ictibaaray maslaxadani oo wuxuuba ku dhisay mas'alo. Maxaa ka mid a? Kal iskaar. Cilladan ku arki doonaa. Iskaarka waxaa la idhaahdaa oo markaa waxa weeyaan la difaaco oo dadka laga ilaaliyaa, mayna maslaxa ku jirin? Maslaxa ku jirta. Idan sharcigu wuu ictibaaray kal iskaar, sida iskaarka oo kale. Faqad fuhima, waxaa laga fahmay, min asharci, sharciga waxaa laga fahmay, binaa'u taxriimi alkhamri calayhi, khamrida xaaraannimadeeda inuu ku dhisay calayhi. Calayhi damiirku xagguu noqonaya? Iskaarka te. Welida khamrida marka laynaga xaaraantinimeeyey, qof kasta oo caqli lihi oo shaarica maqaasidiisa yaqaanaa muxuu ku dhisay baa la odhanayaa xaaraantinimeynta khamrida uu xaaraantinimeeyey? Kownuhu uu ahaanshaha uu yahay muskiran, wax muskiroo caqliga markaa sakhraaminaya. Idan maslaxadda ah haddaba aliskaarka iyo difaaciisa iyo dadka oo laga ilaaliyo mayna maslaxo sharcigu daliilo u ictibaari maynahayn? Idan shay kasta oo wax sakhraamiya maxaan odhanaynaa oon khamri ahayn? Waa xaaraan baan odhanaynaa, waan xarimaynaa. Oo maxaa daliilu haysataa maslaxadaasi? Iminka xashiishadoo kale qofka hadduu cuno, waxaan leenahay waa xaaraam, waana lala dagaalamaya, waana laga difaacaya dadka. Haddii la odhan markaa daliil uma haynaba xashiishadda xaaraantinimaynaya, khamrida daliilkeedii baa loo soo daliishanaya. Khamrida sababta uu xaaraantinimeeyey shaaricu waa maxay? Xifdan lilcuquul, in caqligii la xifdiyo, maslaxadaasaa ku jirta oo uu u ictibaaray. Idan daliil khaasaan hayaa oo maslaxadani markaa xashiishada difaaceeda daliil taageeraya ayaan hayaa oo mucayan ah. Ma daliil caama mise waa daliil mucayana? Waa daliil mucayana, waa daliilka iskaarka ka hadlaya wey. Iyadna waa muskir oo waxbay sakraaminaysaa. Idan khamrigin bay soo hoosgelaysaa. Marka maslaxadaasi sharcigu wuu ictibaaray, wixii lagu dhisana saasunbuu noqonaya. Amhilooyin kalaan keenaynaa oo korkaan ka keenayno. Tusaalahan isaga aan dhammaystirno. Maa yashhadu sharcu, wax sharcigu uu u ictibaaray oo uu u marakacay, calaa ictibaari kownihi, ahaanshaha uu yahay, xikmatan, xikmo, xikmo lagu bineeyey daliilka oo sharcigaa u ictibaaraya inay xikmo tahay. Waayo had iyo jeer shaaricu hadduu wax xarimo, shaygaa uu xaaraantinimeeyey xikmadu u xaaraantinimeeyey baa jirta. Xikmaddii markaa ama caqligaa lagu garan karaa marka qaarkood, marka qaarkoodna laguma garan karo. Tan waa kuwa lagu garanaya, waa lala soo baxay, waa lasoo istimbaad, qiyaaskan ku arki doono. Yanbanii calayha alxukmu, xukunkuu ku dhisan yahay, kal iskaar. Faqad fuhima min asharci, sharciga waxaa laga fahmay, binaa'u taxriimi alkhamri calayhi, ay cala aliskaar, waa limaslaxati xifdi alcaqli. Maslaxadii waa tan, waa xifdu lcaqli, caqliga oo la xifdiyo. Fayaxrumu, markaa maxaa xaaraantinimoobaya? Kula madcuumin aw mashruub. Fayaxrumu, waxaa xaaraantinimoobaya, kullu madcuumin aw mashruub, shay kasta oo la cuno ama la cabo oo muskirin, wax sakhraamiya. Waa linafsi almacnaa buui, macnaha hore uunoo iskaarka ah oo maslaxad baa ku jirta baa laleeyahy. Raashin lagu sakhraamayaa yimid, waa mamnuuc, xaaraamaan odhanayna. Maslaxad baa ku jirta. Maslaxadda ku jirtaa waa maxay? Xifdulcaqli. Ma daliil maslaxadda haddaba adu aad ilaalisay, ma daliil ictibaariyaad u haysaa? Haa, daliil ictibaarayaan u hayaayo, waa daliilkii taxriimu alkhamri. Sababtoo maxaa loo xaaraantinimeeyey? Iskaarka ku jira darteed. Waa waadix soo maa taas? Amhilada kale keenaan waxaa ka mid a, tusaale ahaan, waa laynaga nahiyey albaycu washiraa bacda annidaa athaani yowma aljumca, oo waa xaaraam. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaruu lbayc. Bayc baa layidhi, soo ma? Maslaxada marka waa inaad soo saarta xikmadda. Idan xikmadday maslaxadu ku jirtaa, xikmaddana maslaxa ku binaysaa. Xikmaddii markaa maxay noqonaysaa? Waa baycaasi ahaanshaha uu yahay iyo shirahaasi ahaanshaha uu yahay kownahu mashquulan can salaati, salaaddii buu kaa mashquulinaya. Waxaa looga qiyaas qaadanaya oo adiguna aad taa ku binaynaysaa shay kasta oo kaa mashquuliya salaadda marka nidahu uu dhaco dabadeed. Muxuu soo hoosgalayaa marka? Mamnuuc jamiica anwaaci almucaamalaat, ijaaradii, markaa salam, istisnaac, waxa weeyaan waa noocyo aan baycaba ka duwanba.
Oo baycaba ka duwan, laakiin waa maxay? Waa wax kaa mashquulinaya iyo waxyaalo kaloo kaa mashquuliyaba. Xataa xilaqu dikri waata culimada ay diideen, way kaa mashquulinaya, xilliyada kale ha laga dhigo. Idan ma markaa maslaxaddaan eegay, maslaxaddaad eegtay ma sharcigaa ictibaaray? Haa, sharcigaa ictibaaray oo tanay la mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah amhiladeeda oo loo soo deliishadaa, qofku haddii uu dilo qofkii uu dhaxalkiisa lahaa, qatlul waarith mawruuthahu, dhaxalka waa laga xirmaaninaya oo la siin maayo. Maslaxada la eegay waa maxay? Man istacjala shayan qabla awaanihi cuuqiba bilxirmaan. Waxaa looga qiyaas qaadanaya muusiga oo markaa waxa weeyaan qofka loo dardaarmayo oo wasiyigiisii dila kii u dardaarmi lahaa, waa la mid baa la xukun bay yidhahdeen. Masalan waxaa la hubaa ninkani inuu u dardaarmi doono ninkaa hantidiisa, dhaxalba yaanu ku lahaanaynin, oo hadduu doono cid dhaxashaba ninkan male, laakiin waxaa lagu tuhmayaa inuu ninkan u dardaarmi doono. Faqatalahu, wuu dilay si uu dardaarankii markaa waxa weeyaan uu isagii uu markaa wuu degdegsaday baa la odhanaya, ama sun buu siiyey ama wax buu siiyey, tanay la xukun tahay baa la odhanaya iyadu. Idan waa la siin maayo hantidaasi, qaadana maayo, waayo tuhumkii baa yimid. Waxaa kaloo iyadna ka mida baa la yidhahdaa ijmaacu wuxuu ku guntamay oo muncaqid uu yahay qaadigu inaanu waxba kala xukumaynin markuu cadhaysan yahay. Waa kii xadiisku ahaa, nin qaadiihiyaanu kala xukumin laba qof markuu cadhaysan yahay, idaa kaana qadbaan. Ijmaac waana nas, naskaasaa ku yimid, waana ijmaac. Haye, xigmada ku jirtaa maxay tahay ee lagu bineeyey ee maslaxadu ku jirtaa? Waayo marka uu cadhaysan yahay qalbigiisii ayaa mashquulsan, welida waxaa laga yaabaa inuu xaqii ka leexdo oo markaa mid dulmiyo. Maxaa looga qiyaas qaadanaya oo la mid noqonaya? Shay kasta oo maskaxdiisa tashwiish ku sameeya, ka waxay dhaheen kaljuuc mufrid ah, gaajo markaa xadguduba, catash mufrid ah, cadho waxa weeyaan la mida, murug iyo xusni, yaa farax xadgudub ah, waxaasoo dhan way soo wada hoos galayaan bay dhaheen. Marka qaadigu haddii uu isaga oo caqligiisa wax tashwiishiya hadduu jiro, waxbaa kale xukumi baan lena, waan ka mamnuucayna, waayo maslaxad baa ku jirtaan lena. Maslaxaddan sharcigu muu ictibaaray? Haa, oo nas gaara oo ictibaari baa jira. Iminka naskana waa mucayan hadda, si ay hadhow aanay kaaga qaldamin ta la odhan doono masaalixal mursalada. Masaalixa mursalada daliil gaara looma hayo ictibaara, laakiin ruuxda guud ee shareecadda iyo maqaasidda shareecadda ayay soo hoosgali doonta. Marka labadaas haddii jeer ardayga uu labsigu kaga dhacaa oo uu yidhaahdaa tanba waa kan limaslaxati xifdi caqli loo leeyahe, hadhow ta kalena masaalix almursalada waxaa la odhan doonaa daruuriyaat iyo xaajiyaat baa loo kala bixin doonaa. Daruuriyaadka waa kayna odhan doonaa xifdu lcaqli, xifdu nasab. Marka labada nimsi siday kale yihiin buu odhanaya. Laakiin tadamba waxaan leenahay sharcigu wuu ictibaaree qawaacidda guud iyo ruuxda iyo guud bay ku hoos jirtaa, maqaasidda shareecadday soo hoos galaysaa ayaa ictibaartay. Kan hore laakiin nas gaara ayaa ictibaaray oo nas daliil mucayana loo haya, daliil mucayan. Iminka qaadigoo kale in laga mamnuuco inuu wax xukumo maslaxaa ku jirta, kolkuu masalan cadhadu xadiis baa sheegay, laakiin shayadii kale looga qiyaas qaadanaya maxaa ka mid ah? Murugoo kaleba ka soo qaad, waxbaa kale xukumin baan leenahay, waayo maslaxa ku jirta inaan waxba kala xukumin, oo waxa weeyaan waa dadkii oo dee si fiican hadhow loo kala xukumo, haddii kale mafsadaa ku jirta haddaad kala xukunto. Sida daliil ictibaari muu jira? Haa, daliil mucayanaan ku haya, laa yaqdii alqaadi cala ithnayni wahuwa qadbaanu. Manuu daliil mucayan ahay? Waa daliil mucayan, wahaakada. Markaa taasi amsiladeeda waa saasi. Wa hada alqismu, qismigani yaxtaju bihi waxaa xujaysta jamiicu muhbitiyi alqiyaas. Idan waa masale qiyaasiya tan iyadu, soo laba shay oo laskaga qiyaas qaadanaya maha, qiyaaskana inoogu iman doonta. Idan cid alle ciddii qiyaaska sugaysay oo dhani masalada way xujaysanaysaa oo iyada laskuma khilaafin. Ta labaad buu yidhi maa yashhadu sharcu bibudlaanihi, wax sharcigu uu mara ka yahay baadilnimadiisa iyo wa ilqaa'ihi tuuristiisa iyo wa cadami ictibaarihi inaan la ictibaarin, lama ictibaarayo tan. Sharciguna waxa maa yashhadu sharcu bibudlaanihi wa ilqaa'ihi wa cadami ictibaarihi. Maxaa ka mid ah? Mihaaluhu qowlu Yaxya ibni Yaxya Alleythi libacdi muluuki lumawiyiin. Yaxya ibnu Yaxya Alleythi wuxaa faqiih maalikiya, waana dalabadii Maalik ibnu Anas, oo la ydhahdo xataa Muwada Imaam Maalik waa nusakhdiisa ayaa ugu ahbatsan, waata la ydhahdo waa ahbatu man rawaa can Maalik, oo muwadaca baan ujeeda, muwada'iisu waa muwada'aadka ugu fiican. Yaxya ibnu Yaxya Alleythi ayaa wuxuu ku yihi libacdi almuluuk alumawiyiin, Cabdiraxmaan ibnu Xakam baa la odhan jiray, ayaa waxa uu ku yidhi fi lundulus lamaa jaamaca fii nahaari Ramadaan, markii dharaar Ramadaan ah uu jimaac sameeyey, Ina calayka sawma shahrayni mutataabicayni, waxa ku saaran buuri u fadwooday 2 bilood oo mutataabica inaad soonto. Tartiibtuna maxay ahayd? Waxay ahayd markaa cidqu raqabati, faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayn, faman lam yajid faidcaamu 60 miskiin. Shaaricu isagoo og dad aqniyihii inay jiraan, dad muluukii inay jiraan, oo cidqigu aanu waxba la ahayn, ayuu haddana Ilaahay horreysiiyey subxaana wa tacaala cidqu raqaba. Idan wuxuu yidhi markaa Yaxya ibnu Yaxya, waa inaad 2 biloodoo mutataabica soonto. Tii hore wuu ka booday ee markaa cidqu raqabadii maslaxuu eegaya eegada maslaxadaasi, laakiin waxay noqon doontaa maslaxo mulqaad ah. Ina calayka sawma shahrayni mutataabicayni buuhi. Falamaa qiila lahu, markii lagu yidhi, layidhi maxaad arrintan ugu fadwootay, waxa uu yidhi lima faqiila lahu, falamaa qiila lahu, markii lagu yidhi arrinkaasi, wuxuu yidhi falamaa qiila lahu, markii lagu yidhi lima lam ta'mur, maxaad u amri weyday almelika boqorka biictaaqi raqaba, inuu qoor xoreeyo, maca itisaaci maalihi, kiyo maalkiisuu waasic yahay, way xorayntan had yeer sharcigaaba ogolba, maad amartid baa yidhi boqorka inuu markaa ictaaq sameeyo. Qaala wuxuu uhi low amartuhu bidaalika, haddaan arrinka amri lahaa, lasahula calayhi, wuu u fududaan lahaa, wastaxqara, wuxuuna xaqiri lahaa ictaaqa raqabatin, qoor xoraynteed wuu xaqiri lahaa, wax yar bayna la noqon lahayd fii janbi qadaa'i shahwatihi, marka loo eego shahwadiisa gudashadeeda, marka loo eego ictaaqu raqaba qiiman la yeelan maayo. Idan mar labaad buu samayn wey, haddana wuu xorayn, tu kaloo xorayn, haddana mar kaloo samayn, haddana wuu xorayn, saasuu u jeedaa. Waayo isaga marka loo eego ictaaqu raqaba shay xaqiiri weyn agtiisa. Addoommadan guriga iska buux hadduu doona odhanaya midbaad xor baata, waxba markaa u arki maayo, welidaa maalin kalena wuu ku noqon. Cuquubadana waxaa loo dejiyey buu leeyay lisajri, inay dadka wax ka joojiso. Idan cuquubadii kama joojinayso, cuquubadani kama joojinayso macaasidii uu samaynayey, ee mar labaad bu haddana ku noqon. Wahaakada ulajeedadiisa waa sidaas. Marka muxuu ictibaaray? Maslaxada ah sajriga, inuu cuquubadan shaygan ka joojiso. Laakiin waxaa la leeyahay arrintaasi maaha maslaxa la ictibaarayo. Shaaricu muxuu u ictibaari waayey isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala og oo khabiir ah inay muluuk iyo boqorro iyo maalqabeen iyo intuba ay jiraan boqolaal xorayn karaya maalin keliyaad, haddana Ilaahay ma amrin, maxa lama horreyn, shaaricuna rasuulkuna ma aanu odhanin, laakiin dadka kaluun bay arrintaasi ku khaas tahay ictaaqa horreysiintiisuiyo dadka kale aqniyada iyo tadhexay qaadanayaan. Soo saas lama yidhahdaan haddii shaaricu ictibaarayo, shaaricu ictibaar. Marka waxa weeyaan allihii khabiirka ahay xukunka soo dejiyey wuu kaaga ogaal badan yahay dadka asnaaftooda iyo waxa iman doona, haddana lama ictibaarin. Idan waxaa la odhanayaa waa maslaxo mulqaad ah, adigu walow imaam yahow aad aragtidbe, maslaxa aad u aragtide. Markaas sidaas baa uu yidhi fii janbi qadaa'i shahwatihi, markaan eegno ictaaqu wuu la xaqirnaanayaa. Fa araa, waxaan arkayaa ana almaslaxata tuujibu sawma calayhi, maslaxadu inay soom ku waajibiso, duuna alcidqi, cidqiga may, liyansajira oo kaa ciladta uu sheegaya marka si uu uga joogsado. Sababta maqaasida ee qasadka laga leeyahay ee cuquubaadkuna waa sajri buuri. Fa hada alfatwa baatila, fatwadani waa baatil, lianna almaslaxata allatii buniyat calayha, maslaxada lagu dhisay waa mulqaatun, waa mid la ilqeeyey sharcan, xagga sharciga. Id qad culima min asharci, sharciga xaggiisa waxaa lagu ogaaday, sharciga waxaan ku ogaanay wujuuba taqdiimi alcidq, cidqiga oo la hormariya inay waajib tahay calaa man qadara calayhi, qofka awoodaya inuu cidqiga horreysiiyo ayaa waajiba oo qofkii awoodaya. Idan ciddaa ay ku waajib tahayna asnaaftii dadka oo dhanba way soo hoos galaysaa. Wa mihaaluhu aydan maa low qaala qaa'ilun, waaba haddii qof uu yidhahdo, waa masalo kale yadna, taxrumu zaraacatu alcinab, cinabka in la beeraa waa xaaraam. Oo maxaad u diiday? Waa limaslaxati manci casrihi, waa maslaxada limaslaxati manci casrihi, in la miiro mancin la mancinaayo maslaxada ku jirta, iyo watikhaadihi khamran, khamri in laga samaysto. Oo wuxu uhi maslaxa inoogu jirta inaynaan beerinba cinabka. Maslaxada ku jirta waa maxay? Waxa mancoomaysa oo joogsanaysa in la miiro khamri laga samaysto. Idan khamridii bay naga joogsanaysa wey. Idan dhinac marka la eego khamridoo istaagtaa mayna maslaxe ahayn, laakiin ma maslaxo sharcigu ictibaariba maaha, shay kalaa laga samayn karaa. Waxyaalihii kale laga samaysanayey ee ka faa'iidada badnaa ayaa meesha ku lumaya. Idan inaan nidhaahno yaan la beerin waxa la yidhaahdo ee waxa weeyaan zaraacat alcinab, khamri baa laga samaysanayaa, maslaxa la ictibaaray maaha, maslaxa markaa la ictibaaraya maaha. Aw qaala qaa'ilun, mid baa wuxuu leeyahay taxrumu sharikatu fii sakna daar, guriga in la wada dego oo sharikad lagu noqdo degitaankiisu waa xaaraam, khawfan min wuquuci zina, in zina lagu dhaco tiyoo laga cabsoonayo.
Taas maslaxa maaha, maslaxa maaha baa la odhanaya. Fa hadihi almaslaxatu alqaaha sharcu walam yactabirha, wayna jiraan fuqaha sheega. Marka masaalixda caynkaasoo kalea waa maslaxo mulqaad ah, sharciguna ma ictibaarin oo lama ictibaarin. Idan waxaan markaa dambaysiinaynaa maa lam yashhad nasun mucayanu min asharci biictibaarihi walaa biilqaa'ihi. Laakiin u fiirso, nas muxuu yidhi? Mucayan, si aanay kii hore kaaga dheehmin. Nas mucayana ma ictibaarintaasi miyay diidan tahay markaa inuu maqaasidii kale soo hoos galo? Miyma diidan. Welidaa masaalix almursala ayaa noocaa la odhan doonaa, tan horena way ka duwanaan doontaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.